Soo dhawaada, saaxiibayaal. Usbuuceen cusbaa waa inoo furmay. Maanta waa maalin Isniina ee marketkiisaynu u jeedno. Maanta waxaan arkaynaa in waxaweyaan uu buy u socdo, ee doolarkana uu uptrend ahaa oo laga rajeynayo inuu pullback soo qaato. Sidoo kalena EURUSD ay sell ahayd, iyadan laga rajeynayo inay pullback soo qaato. Saaxiibayaal, haddaba xaaladda noocaas maxaa nala banaan inaan sameyno? Waa xaaladda sugitaanka. Waxa suuqa ugu muhiimsanna waa taas, inaad wax sugi karto. Tradeyada qaar waxaa dhacda, saaxiibayaal, iyagoo meeshii muhiimkahayd in yar usii jira inaynu sugi kari weyn oo soo gallo. Midaan waxaa ka sababa, saaxiibayaal, waxyaabaha sababka waxa u ah waxyaabahan u sabayno midaas sababayna waxa weeyaan, saaxiibayaal, waa damaca. Sidoo kale damacana maxaa oran karaa? Inta badan damcu rootka wuxuu ku hayaa, saaxiibayaal, dhibaato dhaqaale darro adiga ku haysa. Mar walba oo dhibaatada dhaqaale la-aantu ay sii badatana, saaxiibayaal, waxaa sii badanaya damacaaga iyo isku dayga inaad marketka khasabto. Mar walbaad market khasabtana, saaxiibayaal, waxaad la kulmi doontaa khasaare joogta ah. Si aan midda uga digtoonino, waa inaan nafteena gaar u dhisna. Haddii aan nafteena gaar u dhisin oo aan nafteena disciplineka barin oo barin sida wax loo sugo oo waxaasoo dhan aynan barin, waxa weeyaan, saaxiibayaal, waxaan ku jiraa dabinkii ahaa in aan mar walba wixii aan rabno inaan raadino sida u dhaqsiya badan si aan helona inaan waxaan rabno inaan sameyn. For example, long time disciplineka waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah in aad wax badan samaysid, inaad maalintii masaafo u yaraan inaad hal saac ama hal saac iyo badh inaad ordi kartid, inaad jimicsi samayn kartid, push-up badan inaad ka jiri kartid. Waxaa laga yaabaa in waxaasoo dhan aysan muhiim ku ahayn, laakiin waxaad ogaataa waxaad dhisaysaa long time discipline, inaad ku khasabto naftaada waxaanay samayso. Hadha waxaad ku khasbi kartaa inaad tradeka sugtid. Haddii waxaa kale oo aad naftaada waxba ku khasbi karin oo naftaada ka awood badan tahay, saaxiibayaal, waxaa adkaanaysa inaad tradekeed ka guuleysatid oo tradekii natiijo fiican ka keentid. Laakiin mar walba oo naftaadii ka adag tahay oo aad naftaada ku khasbi kartid inay jimic samayso, inay wax akhrido, inay wax uun samayso oo muhiim ah oo trading ka baxsan, ama inaad orod samayso saddex hal saac oo kale inaad orod, saaxiibayaal, waxyaabahaas oo dhan waxay ku diyaarinaya inaad noqoto qof adag oo discipline leh. Long time discipline markaad dhisato, hadhowto waxaa dhacaysaa in tradekii aad sugi kartid ood oranaysid ilaa iyo meesha la imanayo kama degdegayo. Waa markii ay jiraan dhibaatooyin dhaqaale oo adiga ku haysta oo aad xallin kari laadahayna. Waa marka ay jiraan oo ay kuu khasbayso suuqa inaad damca ku qaado, aad suuq isku daydo inaad lacag fiican, lacag badan ka samaysid adigoo akoon yar iska wata, akoonkaagiina laga yaaba inuu kaa qarxo. Marka inta badan tradeyada aan isku hadlayno, horta ma jirto qof oran tradeka ku dhaaray 100% sell aad iyo inuu buy aadayo, laakiin qofku wuxuu analyze buu sameynaya. Analysekii wuxuu soo bartay markuu analyze garayo kadib, hore kala tradekaas aan waxaan wadaa jihadaas, isagoo ka tixraacaya order flowgii, key levelkii uu tegay, order flowga soo bedelay, waxyaaba badan isagoo sii raacaya, candle confirmation isagoo eeganaya, everything wax kasta oo duu qofku eegan karo oo uu bartay isagoo eeganaya ayaa waxa oran karaa jihadaas aan wadaa suuq. Laakiin intuu kitaab jaaca soo qaado gacanta ma saari karo, sababtoo anytime wax kastaa dhici karaa, fundamental baa soo bixi karaa. Suuqa meesha siduu u arko waxaa laga yaabaa inaysan suuqu low qaaday oo loo baahan yahay pullback in la qaato. Waxaa laga yaabaa lacag kale inay low qaaday oo lacagta correlation lale, kadibna suuqu laaban karo. Waxyaaba badan baa jira, saaxiib. Waxaa laga yaabaa quick news inuu soo baxo aad warkiis bahayn, kadibna kuu soo laabto. Suuqana laga yaaba inuu key level higher time frame raadsanayo aanad ogeyn. Waxaasoo dhan way jiraan. Marka ma jirto qof ku dhaaran karo oran karo halkaasaan dhaarka ka qacsiinaya, okay. Laakiin qof walba wuxuu sameynayaa analyze buu sameynayaa. Analyzeka uu sameeyo ayaa wuxuu sameynaya haddana risk managementkiisa kusii lafaaqay, xoranaya 1% risk garanaya. Suuqa sell baan wadaa maadaama order flow sell ii yahay, key level muhiima la yimi ee confirmationskigaan haysto, haddii candle confirmation aan eegaya, haddaan wax kala eegayba, haddaan intaasoo dhan haysto, kadib suuqa halkaas ka sell garanaya ama ka buy garanaya. Markuu intaas sameeyo kadib, saaxiibayaal, natiijada waxaa usoo baxaysaa 1% ugu talagalay inuu khasaaro ama inuu faa'iido. Labadaas wax ka dhexeeya ma jiraan. Marka saaxiibayaal, inta ugu badan suuqu waxa weeyaan wax ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waa in sugitaanku. Dadku waxay dhahaan 80% suuqa waa waiting, ama dadka psychology 80% waa psychology. Psychologygaas ah yacni maskaxdaada waxyaabihii isweydiinaysay, su'aalaha isweydiinaysay, jawaabaha bixinaysay, waxyaabihii emotionskii iyo shucuurtaada iyo waxyaabihii gudaha kasoo riixay, waxaasoo dhan waxay ka yihiin 80%. So mental game trading wuxuu yahay, saaxiibayaal, 80% maskaxdeen inaan control laynaga rabaa, inaan dareeneeda akhrina laynaga rabaa, inaan wax badan iska fahno shakhsiyadina ayaa laynaga rabaa. Laakiin 10% kale soo hadhay, 20% kale soo hadhay waa 20% buy sell ah, intaasoo keliya tagay. Marka gamekan, saaxiibayaal, wuxuu ku win garayn karaa qofka shorta, yacni qofka isagu shakhsiyadiisa discipline u leh oo ku fiican waxyaabaha kale ee nolol maalmeedkiisa. Hadduu routine lahaa, routinekiisa nin ku fiican oo jirhkiisa dhisi karaa oo ordi karaa, wuxuu rabo samayn karaa, yacni whatever aa u baahan tahay nolosha inaad ka gaadho marka laga yimaado tradingka, nin naftiisa ku khasba si aa u gaadho, ninkaasaa rajo fiican keeni.